Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa markii labaad oo hawada aynu ku kulanno, waana Arbaco, 8-da Abril sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maalmihii u dambeeyey oo Madaxweyne Trump hadallo la yaab leh oo caay iyo aflagaado isugu jira oo Iiraan uu ula jeedo kusoo qorayay barihiisa bulshada. Waxaa soo baxayay baaqa ku aadan in madaxweynaha uusan fiyoobeyn, islamarkaana xilka laga qaado inay tahay arrintaasi. Xubno horey Kongareeska uga tirsanaa jiray iyo kuwa hadda ku jira oo Dimuqraadiyiin ee Republican isugu jira ayaa waxay dhahayeen qodobka 25aad ee dastuurka waa in la adeegsadaa, madaxweynahana xilka laga qaada. Haddaba sidee loo adeegsan karaa qodobka 25aad ee dastuurka, madaxweynahana xilka looga qaadi karaa? Wadadee loo marayaa? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Suuragalna ma tahay? Madaxweynuhu ma ka challenge garayn karaa lacalla haddiiba arrintaasi ay dhacdo? Ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore soo dhowaada. Labadii maalmood oo u dambeeyey waxaan ognahay Madaxweyne Trump waxaa laisdhahaya, war ninku ma waashe? Sidee wax u jiraan? Waa kii Iiraan yiri bastariin waalan tihiin, islamarkaana xitaa ayn soo qoray "Praise be to Allah", ammaan Ilaahay u sugnaato. La yiri, war ninkii Trumpaha Ilaah maa soo hanuuniyo, ma islaamay? Islamarkaana haddana soo qoray shalay ka hor intii xabajoojinta aan la gaarin, ilbaxnimo sanado soo jirtay ayaa baaba'aysa oo Iiraan dhan waa burburinaya. Arrimahaas oo idil markii uu soo qorayey ayaa xubno ka tirsan Kongareeska, kuwo horey xitaa isaga taageerayaashaas u ahaan jiray islamarkaana markii dambe ay isku dhaceen, iyo kuwo hadda ku jira Kongareeskuba oo Dimuqraadi iyo Republicana, waxay soo jeedinayeen madaxweynaha inuusan maskax ahaan fiyoobeyn, sidaas darteedna waddanka uusan hogaamin karin, islamarkaana ay tahay in xilka laga qaado. Haddaba markii shalay Trump uu soo qoray ilbaxnimada ayaan baabi'inayaa, xildhibaanadii hore ee Georgia laga soo dooran jiray Marjorie Taylor Greene, oo Trump ay iskula dhaceen faylalkii sirta ahaa ee Epstein fileska, markii uu ku tilmaamay qaa'inu waddan, ay iscasishay, islamarkaana 5-tii bishii January ee horaantii sanadka 2026-ka kursigeedii ay iska casishay, ayaa qoraalkan soo qortay. Weliba hadda kursigeedii ay iska casishay waxaa shalay loo soo doortay xildhibaan Republican ah oo Trump uu taageeray. Waa doorashada waxaa ka qayb galay Clayton Fuller oo Trump uu taageeray oo Republican ah iyo Sean Harris oo Dimuqraadi ah. Weliba ninka Dimuqraadiga aad ayuu ugu soo dhowaaday doorashadan qaaska ee shalay ka dhacday degmada 14aad ee gobolka Georgia. Waa kursigii Marjorie Taylor Greene ay iska casishay. Marka Clayton Fuller oo Trump uu taageeray oo Republican ayaa kursiga ku guuleystay, waxaana uu helay 55.8, halka sidoo kale ninka Dimuqraadiga Sean Harris oo la tartamayeyna uu helay 44.2. Sidaas darteed hadda aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka 218 waxaa aqlabiyadda ku haya Republicaanka, Dimuqraadiyiintuna 214 ayay leeyihiin. Haddaba Marjorie Taylor Greene markii Trump uu soo qoray ilbaxnimo qarniyo soo jirtay ayaan baabi'inaya oo Iiraan ayaan burburinaya oo ula jeeday, qoraalkan ayaa barteeda X ay ku soo qortay. Waxa ay tiri qodobka 25aad waa in la adeegsadaa, macnaha madaxweynaha waa in xilka laga qaada. Maxay tiri? Hal bam ayaa oo laguma soo tuurinay tiri Maraykanka, macnaha Iiraan bam ma aysan ku soo tuurin oo xitaa dhibaato uma geysan ayay tiri waddanka Iiraan. Marka ma dili karna ayay tiri, ilbaxnimo dhan ma baabi'in karno. Arrintan waa shaydaannimo waana waali, ayay kusoo qortay barteeda X. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo senatorka John Cornyn oo Texas laga soo doorto, welibana hadda tartan galaya dhammaadka sanadka November, oo isaga iyo ninka xeeralyaha guud ee gobolka Texas Ken Paxton ay tartamayaan, maadaama doorasho ku celisa loo qaban doono oo doorashadii hore ee bishii hore dhacday labadooda midkood uusan kusoo bixin, Trumpna midkood uusan weli taageerin. Hadda waxaa laga yaabaa hadalkan uu shalay sheegay John Cornyn in Trump uu taageero ninka la tartamayo. Ninkan waa ruugcadaa 20 sano ka badan sanadka kusoo jiray. Ninka la tartamayana waa nin ku cusub Kongareeska oo xeeralyaha guud gobolka Texas Ken Paxton. Marka hadalkan uu shalay Trump ka sheegay John Cornyn, waxaa laga yaabaa Trump, maadaama uu yiri dhowaan labadooda ayaan mid taageeri doonaa, midka aan taageera maahana midka kalena waa inuu isaga haraa tartanka, ayaa hadalkan ayuu sababsan doonaa ayaa isleeyahay John Cornyn. John Cornyn wuxuu yidhi ma doonayo in la qarxiyo in waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha ee shacabka Iiraan. Waxa aan doonayo oo keliya waxa ay tahay dagaalka Iiraan in dadka Iiraaniyiinta ah inaan wax dhibaato ah loo geysan, maxaa yeelay waxaan doonaynaa.
inaan xurayno dadka Iiraan. Hadalkaasi hadal xun maahan, laakiin Trump qofka ka soo horjeesta oo waxa uu sheego ka soo horjeesta waxa ay tahay dadka uu ugu necab yahay adduunka. Marka John Cornyn maadaama doorasho uu kelayo, Trumpna labada nin ee tartamaysa, John Cornyn iyo Ken Paxton, midkood uusan taageerin, waxaa laga yaabaa hadalkan inuu sababsado John Cornyn oo Trump uu yidhaahdo barriba xitaa Ken Paxton ayaan taageeray. Trumpna inta badan musharaxa uu taageero 90% waa la doortaa. Marka arrintaasna waxaa laga yaabaa hadalkaas inuu dhibsado. Marka qodobkaan ujeedo waxuu yahay qodobka 25aad sidee loo adeegsanaya madaxweynahana xilka looga qaadaya. Meesha aan u socdo waa meeshaas. Qodobka 25aad horta gaar ahaan qaybtiisa afraad waxa ay tahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan golaha wasiiradu ay isku raacaan, Kongareskana ay waraaq u qoraan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan weliba iyadoo qoraal ah in madaxweynuhu uusan awoodin in waajibaadkiisa uu ka soo baxo, islamarkaana Kongaresku isla markiiba waxa uu xilka ku wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka inta badan golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenku waa inay waraaq u qoraan Kongareska, laakiin sidaan ognahay Trump dadka uu soo doortay waa wada yes man. Arrintaasi ma dhacaysa? Waa maya. Wasiiradiisa qof dhihi kara xitaa "Madaxweyne, waxaani waa qalad ee saana saxa" ma jiro. Mid kastaba madaxweynuhu waxa uu yidhaahdo waa inuu ku raaca madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kalena golahiisa wasiirada. Inkastoo madaxweynuhu arrintaasi uu contest ka samayn karo, islamarkaana uu ka dacwoon karo, islamarkaana Kongareska ayaa arrintaasi markaasi kadib go'aan ka gaaraya. Haddii aan sii faahfaahiyo marka qodobka 25aad ee dastuurka farqadiisa afraad maxay tahay, sideese loo laali karaa madaxweyne ku-xigeenka? Iyo sidoo kale waa inuu hogaamiyaa action ama tillaabo oo ay taageeraan inta badan golaha wasiirada amaba guddi kale oo Kongaresku uu sameeyey. Processku marka muxuu yahay? Waa written declaration, qoraal caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan golaha wasiiradu ay qoraalkaasi usoo qoraan ninka madaxda ka ah aqalka Senate-ka iyo weliba afhayeenka aqalka Senate-ka. Waa labada nin ee Kongareska labadiisa aqal kala hogaamisa, haddana waa Republican. Marka horta ma dhici doonto, laakiin tillaabooyinka ay suuragal tahay in la maro ayaan idiin sheegayaa. Sidoo kale markaasi kadib awoodda waxaa si deg deg ah loogu wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu noqonayaa kusimaha madaxweynaha. Markaasi kadib madaxweynuhu haddii uu ka challenge gareeyo arrintaasi, uu yidhaahdo suuragal ma ahan, waa fiyoobahay, xilkaygana waan ka soo bixi karaa, waxa ay tahay in madaxweynuhu uu isagana cabashadiisa uu u diro Kongareska. Markaasi kadib Kongareska ayaa go'aanka gaaraya. Haddii madaxweynuhu arrintan cabasho uu ka keeno, Kongaresku 48 saac gudahood waa inuu kulmaa, 21 maalmood gudahoodna waa inuu go'aan ku gaaraa. Marka saddex meelood loo dhigo laba meelood oo ka mid ah labada aqal, Senate-ka iyo aqalka wakiilada, waa in ay madaxweyne ku-xigeenka ay yiraahdaan xilka ayaad sii haynaysaa si kumeel gaara, ama sidoo kalena madaxweynaha ayaa awooddiisii dib loogu soo celinaya. Marka Kongareska go'aanka looga baahan yahay waxay tahay, madaxweynuhu hadduu arrintaasi cabasho ka keeno, Kongaresku 48 saac gudahood waa inuu kulmaa, 21 maalmood gudahoodna oo go'aan ku soo saara. Marka saddex qaybood loo dhigo labada aqal ee Kongareska, Senate-ka iyo aqalka wakiiladana, waa in laba ka mid ah ay isku raacaan madaxweynuhu in madaxweyne ku-xigeenku inuu xilkiisa sii hayo si kumeel gaara, inuu xilka u sii hayo. Haddii kalena madaxweynaha haddii waajibka qaranka ka saaran uu gudan karo, xilkiisa ka soo bixi kara, in awooddiisii dib loogu soo celiyo. Marka qodobka 25aad farqadiisa saddexaad iyo afraad waa ay kala duwan tahay. Farqadda afraad waxa ay tahay involuntary, mutadawacnimo ma ahan, halka sidoo kalena section 3-ga amaba qaybta saddexaad ee qodobka 25aad ee dastuurka farqada saddexaad ee madaxweynaha ay u ogolaanayso si mutadawacnimaha inuu xilka uu kumeel gaar ah ugu wareejin karo madaxweyne ku-xigeenka. Kaba soo qaad madaxweynuhu qalliin ayuu galaya, waa la suuxinaya, madaxweynuhu wuu miir daboolmaya, soo maahan? Qofka marka la suuxiyo ma ogo inuu nool yahay, inuu dhintay, isagu isma oga. Mararka qaar inuu ku tago ayaaba laga yaabaa. Marka markaasi oo kale waxaa la isticmaalayaa section 3 oo si mutadawacnimaha ayaa madaxweynuhu si ku meel gaara waraaq intuu saxiixo waxuu leeyahay xilka madaxweynaha waxaa sii haynaya intaan qaliinka ama suuxdinta ku jira madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin qodobka waxa uu afraad wuxuu yahay involuntary ma ahan. Macnaheedu madaxweyne ku-xigeenka haddii xilka loo dhiibo, micnaheedu waxay tahay madaxweynuhu waajibkiisa kama soo bixi karo.
Marka sharcigan waxaa la sameeyey 1967-dii si loo xaqiijiyo awoodda fulinta ee madaxweynuhu haddii uu noqdo mid aan awoodin inuu xilkiisa ka soo baxo, islamarkaana aan waddanka maamuli karin, in ku-xigeenkiisa xilka lagu wareejiyo, qodobka 25aad ee dastuurkana la isticmaalo. Weli sharcigan horey ma loo isticmaalay? Maya. Qodobka afraad horey weli looma isticmaalin, oo si aan mutadawacnimo ahayn in madaxweynaha xilka looga qaado weli horey looma isticmaalin, inkastoo dhowr jeer laga wada hadlay. Trump afartiisii sano hore arrintan waa lasoo hadal qaaday. Hadda Biden intuu xilka hayay waa lasoo hadal qaaday, laakiin sharcigan weli lama isticmaalin. Marka anigu ma isleeyahay Trump golihiisa wasiiradu xilka waa ay ka qaadayaan? Golaha wasiiradu waa 15. Marka sideed ka mid ah waa majority-ga. Marka sideed ka mid ah waa inay isku raacaan, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka ogolaado, islamarkaana ay saxiixaan, markaasi kadibna ay Kongareeska ay u gudbiyaan. Marka waa inuu madaxweynuhu ogolaado. Xitaa Ilhaan Cumar waa tan shalay soo qortay, waxay tiri Donald Trump waa in xafiiska laga qaadaa, maxaa yeelay waxa uu ku hanjabayaa inuu dembiye dagaal samaynayo, xasuuqna samaynayo. Waa ka hor intay shalay xabajoojinta aan la gaarin. Marka waxay ugu baaqday afhayeenka aqalka wakiilada inuu Kongareeska hadda fasaxu ku maqan yahay uu dib isugu yeero, islamarkaana la laalo qodobka 25aad ee dastuurka, madaxweynahana xilka qaadis lagu sameeyo. Maxaa yeelay waxay tiri Kongareesku waa inuu isticmaalaa awoodaha dagaalka, islamarkaana qaraarkaasi uu soo saaraa, Trumpna uu joojiya. Ilhaan Cumar ayaa soo qortay. Madaxweyne Trump waxaan ognahay horey laba jeer ayaa loo soo golo joojiyey. Mar waa intii uu xilka hayay afartiisii sano hore, 2019-kii. Waxaa lagu eedeynayay inuu awoodiisa ku xadgudbay kadib markii la sheegay in waddanka Ukraine uu soo farageliyey doorashooyinkii sanadkii 2020-ka ee Ukraine inuu farageliyey, islamarkaana ba arrintaasi Kongareesku, aqalka Senate-ka, maadaama aqlabiyadda xilligaas Republicaanku ay hayeen, xilka lagama qaadin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa obstruction of Congress, inuu Congresska ka hor yimid, islamarkaana sidoo kale madaxweynuhu uu daboolay cadeymo. Sidaas darteed ayaa lagu soo kala joojiyey. Tan kalena waxay ahayd January sanadkii 2021-ka markii uu xilka ka degay kadib, waxaana lagu eedeeyey inuu kacdoon sameeyey markii taageerayaashiisu ay weerareen Congresska January 6 sanadkii 2021-ka. Marka labada baaritaanba madaxweynaha wax dembiya waa lagu waayey, xilkana lagama qaadin. Tii koowaad 5-tii February 2020-kii ayaa Senate-ku ay yidhahdeen madaxweynuhu dembi ma lahan. Tii labaadna February 13-keedii sanadkii 2021-ka ayaa dembi lagu waayey. Marka labadaasi jeer oo hore madaxweynaha waa lasoo golo joojiyey. Marka xabajoojintii, madaxweyne Trump saaka bartiisa Truth Socialka qoraalle kala duwan ayuu kusoo qoray oo uu leeyahay waxa ay Maraykanku si wada jira ugala shaqaynayaan Iiraan sidii xabajoojintan ay u dhaqangeli lahayd. Marinka Hurmusna maraakiibtii u horreysay ayaa bilowday inay soo marto markii Iiraan ay ogolaatay. Waxa laleeyahay ilaa laba markab ayaa soo maray, laakiin Trump waxa uu leeyahay goobihii nuclearka Iiraan bishii lixaad ee sanadkii hore aan duqaynay, uraniumka weli ku jira waxa aan doonaynaa inaan inagu soo qaadano. Arrintaasi Iiraan ma aqbali doontaa? Kolley 15-ka qodob oo Maraykanku uu gudbiyey ayay ku jiraan. Iiraanna waa tii dhehaysay 10-ka qodob ee naloo ogolaaday waxaa ku jira in uraniumkeena aan sii bacrimin karno. Marka labadaasi qodob oo maamulka Trumpna uu doonayo uraniumkii la bacrimiyey inuu kasoo qaato Iiraan oo hadda burburka hoostiisa ka hoosey uu leeyahay, Iiraanna waa noo ogolaatay, Iiraanna ay leedahay inaguna waxa aan doonaynaa in aan uraniumkeena sii bacrimnimo. Arrintaasi waan arki doonaa halka ay ku dambeyso. Trump sidoo kale waxa uu hanjabayaa wadamada, wuxuu yidhi hub military ka iibiya Iiraan si deg deg ah ayaan canshuur 50% aan ugu soo rogaynaa, wax excusena ma jiraan, marmarsiya. Marka Trump waxa uu soo qoray labadaasi tweet ayuu soo qoray. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine ayaa shir jaraa'id saaka qabtay. Wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu guul ka gaaray dagaalkii 39-ka maalmood socday. Waxa uu yidhi Iiraan awoodeedii dhan waan baabi'inay, weliba annagoo 10% awoodda ciidamadeenna aan isticmaalayno. Waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan mar dambe in aysan gantaallo samaysan karin oo warshadahoodii ay baabi'iyeen, walow Iiraan ay leedahay 50% gantaaladeenni iyo drone-keenni weli dhulka hoostiisa ayuu noogu jiraa. Sidaas darteed ayaa waxa uu sheegay Iiraan xabajoojintan iyada ayaa naga barisa ayuu leeyahay, innaguna waan ognahay. Koley Iiraan waan ognahay dabaaldega shalay ka socday markii xabajoojintan labada toddobaada la gaaray. Marka waxa uu leeyahay madaxweyne Trump waxa uu sameeyey wax madaxweyneyaashii ka horreeyey aysan samaynin, maxaa yeelay waxa uu dilay Qaasim Suleymaani, hubkoodii nuclearka ayuu burburiyey, haddana sidoo kale gantaaladoodii, difaacoodii cirka iyo ciidamadoodii badda ayuu baabi'iyey. Marka waxa uu yidhi Iiraan mar dambe looma ogolaan doono inay hub nucleara ay.
Ay samaysato. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda dhammaanba guulihii howlgalkan Epic Fury ay ka lahaayeen waa ay ka gaareen. Wuxuu yidhi regime change-na waan samaynay oo dowladdii hore madaxdii inta badan waa dilnay, kuwa cusub ee hadda joogana waxa ay garteen in arrintan ay laga maarmaan tahay, waxayna qaateen xabad joojintan. Marka isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Iran has been a threat to the United States and the free world for 47 years. Chants of death to America, targeting our people, killing Americans, lying and blackmailing their way toward a nuclear weapon, so they thought. No longer. Not on our watch. Other presidents marked time and kicked the can down the road. President Trump made history. From the strike that took out Qasem Soleimani to tearing up the disastrous Obama Iran deal, to the precision campaign that obliterated Iran's nuclear sites in Operation Midnight Hammer, to the decisive military victory we just achieved in Operation Epic Fury. No other president has shown the courage and resolve of this commander in chief. President Trump forged this moment. Iran begged for this ceasefire, and we all know it. Iran wants it to happen. They've had enough. Operation Epic Fury was a historic and overwhelming victory on the battlefield, a capital V military victory. By any measure, Epic Fury decimated Iran's military and rendered it combat ineffective for years to come. You see, in less than 40 days, one of our combatant commands, Central Command, CENTCOM, using less than 10% of America's total combat power, dismantled one of the world's largest militaries. The world's leading state sponsor of terrorism proved utterly incapable of defending itself, its people, or its territory. We untied just a fraction of our strength, and Iran suffered a devastating military defeat. Together with our Israeli partners, America's military achieved every single objective on plan, on schedule, exactly as laid out from day one.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxaan idinka codsanayaa, maalmihii u dambeeyey YouTube-ka muuqaaladeena uu ku dhegayay, hoos u dhac ayaa ku yimid channelka. Marka hala share gareeyo muuqaalada, like-tana hanaloo ku dadaalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin si channelku uu mar kale uu kor ugu soo kaco. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.